Yaana olole iyo siyaasad laga dayin ciidamada dalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Dal kasta oo dunida maanta ka jira waxa uu ciidankiisa kala duwan ka aaminsan yahay in ay yihiin astaanta qarannimo oo xurmadooda leh, loona baahan yahay in loogu mahad celiyo waajibaadka nafurka ah ee ay dalka u hayaan. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwa aan waxba ka duwanayn nidaamka ciidamada caalamku ku shaqeeyaan, islamarkaana leh haybada u gaar ah iyo tababaro joogto ah oo ay kaga duwan yihiin laamaha kale iyo shaqaalaha dowladda, maadaama ay yihiin seeska dowladda. Waxaana ay leeyihiin xushmad gaar ah oo ay ku mutaysteen difaaca sugista amniga dalka iyo dowladnimadiisaba. Dhinaca kale, cidna maanta loogama sheekaynayo sida amniga dalka iyo difaaciisuba ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sugeen. Waxaase muuqata in waayadan dambe ay jiraan dad bartilmaameed ka dhigtay ciidamada qaranka, kuwaasoo u muuqda in ay cadow ku yihiin qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca kalena u muuqda inay cadow ku yihiin midnimada ciidamada kala duwan ee dalka. Markii ay u suurtogeli weyday in uu cadow soo kala dhex galo, waxaana soo baxay siyaasiyiin iyo warbaahin aan waxba ka ogeyn sidii ay ku dhismeen iyo dhibkii loo soo maray aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ciidamada qaranka ka dhigteen wax lagu ciyaaro ama lagu ololeeyo. Waxaana ay siyaasiyiinta inta badan waayadan dambe ka hadlaan arrimo aanay u qalmin ciidamada dalku, sida tababarada, ilaalinta amniga iyo wax kasta oo lafjab ku ah sharafta ciidamada. Inkasta oo siyaasiyiintu isku dayeen kuna guulaysteen in ay iska hor keenaan ciidamada iyo shacbiga ama ciidanka laftiisa, waxaanayse ogeyn ama u badheerayaan in faragelinta ciidamada qaranku tahay khiyaamo qaran iyo dembi weyn oo lagula xisaabtami karo. Mas-uuliyiinta ciidamada qaranka oo ka dhiidhiyey faragelinta iyo hadalhaynta siyaasiyiinta dalka qaarkood, warbaahinta maxalliga ah iyo tan baraha bulshaduba ku mashquuleen, ayaa soo saaray digniin ay u jeedinayaan dhinacyada shaqada ka dhigtay arrimaha ciidanka qalabka sida, iyaga oo u sheegay in ay shacbiga kula xisaabtami doonaan una dulqaadan doonin siyaasi kasta iyo warbaahin kasta oo kaambeyn siyaasadeed ka dhigta arrimaha ciidanka. Ugu dambeyn, digniinta ka soo baxday taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tii ugu adkayd, waxa ay siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ugu baaqeen in xadgudubka laga daayo ciidamada oo ka madax bannaan siyaasadda, waxaana ay tilmaameen in ay tallaabo sharci ah la tiigsan doonaan ciddii deelqaaf ula timaada. Intaa dhegaystayaal waxaa inoogu dhammaaday faaladii warka oo ku saabsanayd yaana olole iyo siyaasad laga dayin ciidamada dalka, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idila socodsiinaysay aniga oo Raxme Abu Hureyre ah.